Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba.
Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay carruurey. Dameerow walle adiga kuma iibsado. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore ayaa nin doqon ahaa oo dameer uu ku xamaasho watay ayaa laba tuug oo ku ogaa doqonnimada u heshiiyeen sidii ay dameerka uga qaadi lahaayeen. Mid ka mid ah labadii tuug ayaa inta uu si sanqadh la'aan ah ugu soo dhuuntay ninkii doqonka ahaa. Ninkii doqonka ahaa oo hogaaminaya dameerkiisii xagga kasii horeysana sii eegaya. Inta uu hoggaankii ka furay ayaa uu isagu xadhiggii qoorta gashaday ninkii tuugga ahaa. Dameerkiina tuug kale oo la socday ku yidhi, "Inoo kaxee dameerka." Markii uu tuugii qiyaasay inuu saaxiibkii la tegay dameerkii ayaa uu mar keliya istaagay, diidayna inuu raaco ninkan hogaaminaya. Markii uu ninkii doqonka ahaa dib u soo eegay, waxa uu arkay in waxa uu hogaaminayaa uu yahay qof oo aanu ahayn dameer. Ninkii doqonka ahaa ayaa inta uu aad u naxay uu ku soo noqday ninkii uu hogaaminayay ku yidhi, "Waar maxaad ahayd?" Ninkii tuugga ahaa ayaa yidhi, "Waxaan ahaa nin hooyadii caasiyi jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay inkaartay oo inkaarteedii ayaa igu dhacday, iina beddeshay dameerkan. Adna adiga oo aan ogeyn inaan ahay nin habaar hooyadii kaga dhacay dameer ka dhigay ayaad iigu shaqaysan jirtay. Iminka ayaa hooyaday iga raalli noqotay oo ay dib igu ducaysay. Ducadeediina waa lay aqbalay oo aniga ku soo noqday bini'aadanimada." Ninkii doqonka ahaa inta uu sii argagaxay ayaa uu hoggaankii ka furay oo uu ku yidhi, "Waar bal orod iska tag." Kadib isagoo aad u naxsan ayaa u tegay xaaskiisii oo gurigii joogta. Ayaa u tegay xaaskiisii oo gurigii joogta, waxaana uu uga warramay sheekadii siday u dhacday. Waxaana uu ugu calaacalay sida uu uga werwerisan yahay sida looga toobad aqbali doono, maadaama uu waxa uu ku shaqaysanayay muddo dheer ay ahaayeen aadame oo aanay ahayn dameerka uu moodayey. "Talow maxaa kafaara gud inoogu waajibaya?" ayaa uu ku yidhi xaaskiisii. Gabadhiisii oo hoos ugu ogeyd doqonnimada odaygeeda ayaa markiiba dareentay in la khiyaameeyey. Iyadoo cadhaysan ayay ku tidhi, "Waar wax kasta oo aad aragto ama aad maqasho miyaad rumaysanaysaa?" Markii uu ninkeedii maalmo bila camal ahaa ayay xaaskiisii ku tidhi, "Orod inoo soo iibi dameer aad ku xoogsato, ilaa waatan dameerkeennii laga khiyaameeye." Ninkii doqonka ahaa ayaa yimid sayladii. Markaas ayaa uu arkay dameerkiisii oo sayladda loo soo iibgeeyey. Dameerkiina marka uu arkay ninkii haysan jiray ayaa inta uu gartay soo ciyey oo xaggii ninkii u soo kacay. Inta uu doqonkii u soo dhowaaday dameerkii oo uu afka dhegta u saaray ayaa uu ku yidhi, "Waar macaasinimadii aad hooyada kula dhacday ayaa kugu soo noqotay. Walle adiga dameerow kuma iibsado mar dambe." Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.